Mudane guddoomiye, ajandaheenna maanta halka yaalla qodobadiisu ay ka mid yihiin xasaanadda iyo hubka sharci darrada ah. Intaanan gelin, waxaan xildhibaanadii saaxiibada ee ka horreeya ku biirinayaa inaan u hambalyeyno ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee howlaha muhiimkaa ka wada sidii ay u nabadayn lahaayeen dalka ugana hortegi lahaayeen kooxaha dhibaatada ku haya. Si gaara waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada qaranka ee wehelinaya dagaaladii ugu dambeeyey iyo guulihii ay ka soo hooyeen iyo inay tuseen shacabka Soomaaliyeed ayagoo aan cid kale wehelinin inay ka guulaysan karaan tabaha iyo dhagarta ay qolooyinkan duurka wareegaya ay la wareegayaan. Intaa marka laga tago, mudane guddoomiye, arrinta hubka sharci darrada waxaan runtii cajiib ah ama wax lala yaabo ah hubka sharci darrada ah ee dalka soo gelayey ilaa 91-kii waxaa ajando ka dhigay laba baabuur oo timid deegaan ka mida deegaanada Soomaaliyeed, lagana yaabo inuu baahi weyn u qabay hubkaas, sababtoo ah hubka dalka waa soo gelayey, siyaabo kala duwan buu ku soo gelayey, laakiin waxaan aaminsanahay deegaanadaasi marka la eego geographically meesha ay ku yaallaan inay heleen waxay xaq u lahaayeen. Sidaasi darteed sharci darro marka laga hadlayo iyo qulqulka hubku waddanka waa soo gelayey ilaa 91-kii, siyaabo kala gedisan buu ku soo gelayey. Marka ajandaha iyo wakhtiga badan ee baarlamaanka lagaga dhuminayo hubka Caabud Waaq yimid, waxaan qabaa inuusan macno badan samaynaynin. Dadkaasi waxa yar ee u yimid siday u meelaysanayaan iyo siday u isticmaalayaanna waxaan qabaa inay xirfaddeeda leeyihiin. Haddiiba ay jiraan, ma aqaan inay baraanki tahaaba laga yaabaayo wax jiraba aynan ahayn. Baraanki wax la yidhaahdaa ku soo bilowday waddanka oo hadda ku soo aad u socda, laakiin haddii uu jiro, annagu caddayn ma hayno, laakiin haddii uu jiro waxaan u soo jeedinaynaa inay sida ugu habboon ee shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada kala deggan hubka faraha badan ee ay haystaan ay u haystaan oo kale inay u haystaan, danahooda iyo amnigoodana ku ilaaliyaan, dadka Soomaaliyeed ee kalena ay ku nabadgeliyaan. Taasaan u soo jeedinaynaa. Waxaanan aaminsanahay inay leeyihiin mas'uuliyad iyo garaad ay intaas ku maareeyaan. Intaa marka laga soo tago arrinta xasaanadda, mudane guddoomiye, haddii ay jirto tabashooyin waa laga hadli karaa, laakiin ma qabo in ay jiro culays fara badan oo xagga xasaanadda ka taagan. Arrinta dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin ballaadhan oo meelaha dhibaatooyinku ka dhacayaan ay ka jiraan oo dhan in xal looga helo. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, mudane guddoomiye, baarlamaanku inuu shiro oo shir isugu yimaado waa muhiim, laakiin waxaa lagama maarmaana shir markuu isugu imaanayo waxaa laga hadlayaa inay tahay wax macno u samaynaya shacabka Soomaaliyeed, miisaanka iyo mas'uuliyadda baarlamaanka laga sugayana kor u qaadaysa, shacabka Soomaaliyeedna wax u taabanaysa. Laakiin laba baabuur oo timid oo cidla aan la aqoonin oo maxaan ku idhaahdaa habow ah ama si khaldan ku socota haddii ay timid deegaan, in baarlamaankii Soomaaliyeed oo dhan uu ku mashquulo oo ajande ay noqoto hub sharci darro ah, hub sharci darro ah weligiisuu dalka ka jiray, maanta ma bilaabanin. Haddii hub sharci darro ah laga hadlahayo waxay u baahnayd muddo dheer oo kale in laga soo hadlo. Haddii si gaara dadka runtii ka hadlahaya, saddex aangal baan aniga ka eegayaa. Dadka qaar waxay rabaan in xukuumadda iyo dowladda lagu ciqaabo, qaarna waxay rabaan in ganacsataa lahaydaa la yidhaha ganacsatada lagu ciqaabo.
Qaarna waxay ka xun yihiin ama u quudhi laayihiin dadka shacabka uu gacantooda galay. Waxaan qabaa marka siyaasadda in laga daayo arrintaasna, halkaa lagu xidho, sii wadisteedana halkaa lagu jeejiyo. Dadkaas Soomaaliyeedna waxa yaray xaqa u lahaayeen ee ay heleen loo barakeeyo, looguna duceeyo, looguna hambaliyeeyo. Waa mahadsantihin.
Waxa weeye Nuux habdhowraha wixii hadda laga hadlayay oo xildhibaanadu say u kala horreeyaan inuu ugu yeero uguma uusan yeerin. Anigu safkaasaan fadhiyeyo, Cabdisamed baan ku xigay. Maalintii koowaadna waa isqoray. Rag maanta golaha
Wax yar Cali Meed, warqaduhu waa kuwanaa, inaad fiirisaa habboon, laakiin inaad been sheegto sax mee. Kaale fiir, warqadii waa kuwanaa.
Warqadihii ma ahane, waxay tustaa Sanyara halka uga yeertay, xildhibaan Sanyara uga yeertay halka. Waanu ognahay maalintii la isqorayay inuusan baarlamaanka joogin. Isaguna waa noo sheegay oo wuxuu yidhi waxa weeye annagu habdhowrahan saaxiib nahay. Marka anyway, waxaa qurux badan marka Nuuxu saaxiibbaan nahay inaad sharciga iyo cadaaladda ka bilowdo. Liiska yarka aa hayso haddaadan cadaalad ugu yeeri karin, haddee mas-uuliyadda hayso baa waxa weeye mas-uuliyad aan ku habboonayn inaan u qabato baarlamaanka. Intaa haddaan uga gudbo, dhowr jeerna waa laga cawday. Baarlamaanku waa dad asxaaba, waxa weeye waana la iska warhayaa. Marka taas intaasaa uga gudbiyaa. Horeyna waa looga hadlay. Haddaan doodayda u galo marka, waxaan rabnaa marka maanta halakan intaadan doodayda gelin, qodobuu Cabdisamed ka hadlay guddoomiyuhu. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa inay qodobadaa fiiriyaan. Guddoomiyuhu isagu wuxuu yidhi cod baan gelinayaa, xeer hoosaad cod la gelinayana ma jiro. Marka innagana inaynu xeer hoosaadkeenna arkhinno qodobadaa marka sharciyan loo fiiriyana sida uu Cabdisamed sheegayay baa saxa. Marka inaynu ilaalinno oo hadda kadib aynu ku dhaqanno. Intaa haddaan ka baxo doodayda galo, waxaa weeye saddexda qodob, qodobka hubka sharci darrada iyo dagaallada intaba xildhibaanadu runtii halakan horey uga hadleen. Anigu waxaan qabaa hubka sharci darrada ah ilaa 1991 markaynu dowladdeenna aynu burburinay, waxa weeye hubkii aynu dowladda kala wareegnay si sharci darraa baa loo haystay. Waxaa ku xigay intii dowlad dhiskaa, dowlad kasta markii ay timaaddo in markaa hubkii uu haddana shacabka u galo. Waxaynu ka war haynaa in dowladnimada intii laga soo shaqaynayey aynu cunaqabatayntii nala ka qaaday. Marka waxay ahayd markii cunaqabataynta nala ka qaaday, dadka siyaasiyiinta ama xildhibaanada ama bulshada Soomaaliyeed qaar baa waxay aaminsanaayeen inayna hadda aysan ku habboonayn. Sababtuna waxa weeye, kow, dowlad dhiskeennu waxaa asaas horta u ah inaynu xeerarka iyo shuruucda aynu ku dhaqanno. Qodobka labaadna waxa weeye inuu dalka ka jirto garsoor cadaalad ah iyo hubkii horay.
Xildhibaan, waxaan kaa codsanaynaa ajendaha inaad ka hadashid adigoo mahadsan.
Wareer ragga kan waa fariishisha xildhibaan.
Ajendaha ka hadal, xildhibaan, adigoo mahadsan, haa.
De kuwa halka dood igaga furay, xildhibaan.
Ajendaha ka hadal, waxaan kala hadlaysan ma jiraan. Ajendaha ka hadal, waa mahadsan tahay.
Ajendaha waa ka hadlaya, ma wax kalaa ka hadlaya guddoomiye? Guddoomiyuhu si fiican ii maqli maaya horta, bal ka soo leexda. Waxaan ka codsanayaa in samaacado lagu xiro gadaal si uu hadalkeenna codkeenna u maqlo. Marka mas-uuliyad baa innaga naga saaran, ciddii mas-uuliyadda gabtayna waa in lagula xisaabtamo. Dagaal baa ka socda qabiilaysan oo waxa weeye runtii faktor kasta ha yeesho, laakiin nidaamka dowladnimada aynu qaadannay oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah baa horta mas-uulka ah, baarlamaankuna waa inuu kula xisaabtamo. Caqabaddu xaggay ka timi? Waxay ka timi dadkii horta waxay isku haystaan waxa weeye ama deegaan baa la isku laynayaa ama ceelal baa la isku laynayaa. Maanta marka waxaynu ognahay jooga lagaga qayb galayo shacabka Soomaaliyeed oo qorax joogga ah Maxay dareemayaan markii aynu qurba joog intay Dooxa ku ballaminno oo waxa weeye tigidhadii ka bixinno oo cashuurtii dalka intii laga saaro la yidhaahdo imaada, oo ra'iisul wasaarihii dalka iyo wasiirradiisii maca ku-xigeenadiisii intuu ka haysto la yidhaahdo dalka xaggaa laga toosinaya? Waxa weeye lacagtaa waxay ahayd qabaa'ilada islaynaya in ceelo lagu qodo, waxay ahayd in iyaga lagu xalliyo. Waxa weeye waxaa la rabaa waxaa hortabinta ule in la sameeyo. Baarlamaankana waxaa saaran inay kula xisaabtamaan weeye, sababtoo waxaa ognahay waxyaalahaas oo kale ma aha wax dowladnimadeenna dhisaaya. Arrinta xasaanadda haddaa u imaado, xasaanadda hortay meelo badan baa la dhigay. Waxaa nasiib darro ah baarlamaanka qaar intay halka soo istaagaan sidii waxa weeye ay dhahaan xasaanadda waa in la caddeeyo. Xildhibaan Ilyaas baa halka ka sheegay hortay qodobka 70aad iyo xeeroosaadka qodobka 9aad baa qeexaya. Waxaan la qabaa in xeerkii la soo saaro xasaanadda. Arrinta xildhibaanadu ay runtii ay ka hadlayaan oo mararka qaarkood dhacda ama ciidamada ama taarikada, horta askartu runtii shaqo muhiima bay hayaan. Waxaa muhiima amarradaasu hadday soo baxayaan oo kale in guddoonka lala soo wadaago, amarradaasu hadday sharciga ka hor imaanayaanna inaan la dhaqangelin, hadday sharciga waafaqsan yihiin in la dhaqangeliyo baa anigu qabaa, oo aan eedda la saarin askari maskiin oo meel taagan oo runtii innaga noo shaqaynaya oo duruufuhu ku shaqaynaya la ogyahay. Eeddaa waxaa iskale taliyaashooda iyo wasaaradaha qaabilsan amniga, iyaga in lagula xisaabtamo weeye. Xasaanadda halkan waxaan xildhibaana anu aan ka mid ahay Kooshin iyo Xasan Cabdinuur. Taas waxa weeye waxaan ku adkaynayaa guddoomiyaha waa u dhiibnay falkii Nairobi ka dhacay oo waxa weeye oo xildhibaanada oo ka aragti duwan qabsaday, oo waxay ahayd fal runtii ceeb ku ah dowladda. Waxaanuna waxa weeye ka war sugaynaa guddoonka ayaan u dhiibnay qoraal soo baxaya. Guddoonkeenna waxaa laga rabaa isaga laftirkiisa guddoon inoo ah in lala socodsiiyo oo waxa weeye markaas awaamirtii ilo haayado waxa sideeda wax iyo hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka. Marka waxaa la rabaa awaamir markay soo baxayso inay nidaam dowladnimo aynu u shaqayno, qolada la'aanta fulinta awaamirta ay soo saarayaan inay guddoonka ay la soo wadaagaan, markaasna haddii uu sharciga waafaqsan yahay la dhaqangeliyo, hadduusan waafaqsanayna runtii sharci darrada bartaa lagu joojiyo. Waa mahadsantihiin.